Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay degmada Sheekh iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka.
Waxqabad wanaagsan ayaanu samaynay. Shan wado oo tiraba laami ah waanu samaynay. Dugsiye hoose, dhexe iyo isugu jira sarabana waanu samaynay oo magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba isugu jira. Waxaanu samaynay MCHyo, waxaanu samaynay, allahuma salli calaa Maxamed, biyihii oo 100% ku fil aanu gaarsiinay inay ku filaadaan magaalada gudaheeda, inay si fiican house to house u gaadhaan. Cisbitaalkii oo furitaankiisii isagana aanu ku guulaysanay oo si wacan loogu shaqaynaya. Taas waxa weeye adeegii bulshada. Haddii meel inoo harsan tahay keliya laydhka oo private ah oo cabasho yari jirtaa, way jirtaa. Kaasaanu iminka ku tala jiraa bisha 24-keeda inaanu shir u fadhiisano, golaha deegaanku shir u fadhiisto, isagana go'aan laga soo saaro. Go'aankaas wax kale ku saabsanaan maayo, sidii qiimaha loo jebin lahaa dadka laga qaado ayaanu go'aan ka soo saarayna oonu shirkadaha amar ku siinayna.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.